Aynu eegno kufsiga iyo dilalka gabdhaha yaryar. Dilka habeen hore loo geystay gabadh 12 jir ah magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn argagax ugu keenay dadka Soomaalida ee caalamka ku nool. Waxay mas-uuliyiintu sheegeen inay aaminsan yihiin in gabadhaasi la faraxumeeyey kadibna la dilay. Haddaba xaaladda kufsiga ee dhulka Soomaalidu degta ee Geeska Afrika waxaa maxaa sharci ahaan looga qaban karaa? Maxaase arrimahaasi inta badan ay usoo noqnoqdaan? Waxaana la falanqeynaya guddoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee Soomaaliya, Marwo Batuulo Axmed Gaballe, oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyo garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo isaguna ka shaqeeya arrimaha xuquuqal insaanka, islamarkaana ah garyaqaan bartay culunta sharciga. Khadka telefoonka ayay si toosa ugu jiraan Marwo Batuulo iyo garyaqaan Guuleed. Aan ku hormaro Batuulo. Marwo Batuulo, haddii aad maqlayso, marka hore maxaad u malaynaysaa xaaladda gabdhaha yaryar ee guud ahaan Soomaaliya oo dhibaatadan kufsigu inta badan ay soo noqnoqonayso, tii ugu dambeysayna ay ahayd Caasho yar oo da-deeda la sheegay inay 12 jir ahayd oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, lana sheegay ina la kufsaday?
Aada iyo aada ayaad umahadsan tahay fursadan aadna siisay maantay inaan ka hadalno Voice of America. Runtii arrinta argagaxa iyo walbahaarka iyo tiiraanyada culus ku reebtay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, oo ah gabadh yareyd oo Caasha 12 jirka ahayd, kiiskeedii iyo dhibaatadii ku dhacday gabadha hooyadaasay sheegtayba, maaragtay, waxay ahayd gabar adeeg loo dirsaday, dabadeedna adeegii inta aysan gaarin dhexda laga boobay. Boobistaasi ma noqonin keliya xataa hal qof waxa ay maaragtay waday, ilaa waxaa la sheegayaa 8 nin rag gaaraya inay gabadha qaateen, oo macalin la tuhumayo inuu macalimiinteeda kamid ahaa uu ku jiro, oo xataa maaragtay maalintii oo dhan ay ku jirtay dhibaato iyo tacadi iyo xanuun iyo dil iyo isticmaal aan wax loo yaraysta ayla jiray ilaa nafteeda ay ku weyday. Runtii arrintaasi waxaa hadda naloo sheegay ilaa 4 nin oo kamid ah raggii ka qayb galay gabadha dhibaatada loo geystay ee lagu dilay in gacanta lagu dhigay oo dowladda Puntland ay gacanta ku hayso. 4 kalena waa la tuhumayaa, waxaa lagu tuhumayaa in maaragtay iyadana la doono oo lasoo qabto, inay afarta dhiman ay sheegaan, waayo waxaa laleeyahay baaritaankii la sameeyey ilaa 3 ayaa gabadha isticmaashay. Waana calool xumo runtii aada iyo aada hooyada Soomaaliyeed ku reebaysa, wax aan maaragtay adduunka taariikhda weli ka dhicin. Dhibaatadaas gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar ee saqiirada ah waxay bilaabatay muddo ayay jirtaa, laakiin sidaa hadda maaragtay ay usii xumaatay ma aysan ahayn. Dhacdadii ka dhacday Dhuusamareeb ayaa ka horreysay, tii Galdogodaa ka horreysay, basawiradii xataa dadkii ku dhawaaqay waxaa sameeyey ee dhibaatada u geystay gabdhaha ay ku maaragtay ka qaadeen ayay markhaati loo hayaa. Waxaas oo tacadi ah iyo waxaas oo dhibaato ah iyo geeriya maaragtay loo horseeday inan yar oo maskiin ah oo saqiir ah oo weliba rag waaweyn ay u horseedeen, runtii calool xumo iyo tiraanyo iyo hooyooyinka Soomaaliyeed maanta madaxa ay maaragtay la haystaan oo weer cad u xirteen, oo qaarkood ay leeyihiin haddii tan wax laga qaban waayo oo arrintan ay dhici weydo in si waafaqsan sharciga ay u dhadhamiyaan xanuunka saqiirka lagu dilay, sida faraha xun iyo maaragtay insaan la-aanta loo isticmaalay, waxay keeni doontaa in mararka qaarkood ay dhibaatadu ay sii xumaato. Welwel badanaa dhacay caruurihii hadda maaragtay qaarkood waxaa dhacday in xataa la qaato gabdhaha oo keliyaha lagala baxo iyagoo meyda saasoo kale dariiqada loogu tuuro. Dhacdooyinkaas xanuun kale oo maaragtay la soo dirsay dalkeena, isku duubni dowlad iyo shacabba in loo wada istaago oo sharciga la waafajiyo, dowladduna ay mas-uuliyaddeeda qaadato, shacbiguna mas-uuliyaddiisa uu qaato, oo hogaankii iyo taladii iyo maaragtay xaqsoorkii iyo maxkamadii ay dowladdu la timaado, shacbiguna ay usoo jeestaan in arrintu ay aada iyo aada uga qoto dheer tahay sidii hore, oo gabdhihii ay adag tahay hadda inay iskuuladii aadaan oo ay waxbartaan, oo cabsi iyo welwel iyo argagax uu qof kastaa uu maanta ku dhacay oo gurigii uusan ka bixi karaynin. Saameyntaasina saameyn aada u foolxun ay ku noqotay.
Waan gartay Marwo Batuulo, ma jiraa wax tirakooba oo ilaa hadda idinsoo gaadhay oo la hayo dilalkaa aad sheegtay inay jiraane gabdhaha yareynta keliyaha lagala baxo ama xubno jirkooda ah iyagoo meyda lasoo helayo, iyo kuwa kufsiga loo geystay, iyo weliba kuwa inta la kufsada kadibna la dilayo? Ma jirtaa tiro go-an amaba qiyaas Laga qaadan karo oo aad haysaan?
Ilaa hadda riboorada aan hayno waxaa ugu horeeya magaalada Xamar oo ay ka dhacday in maaragtay gabar yar oo gurigeedii laga dafay, la helay meydkeedii oo meel yaalla iyadoo keliyihii lagala baxay, iyo jirdil kale oo fara badan oo loo geystay.
Ma jiraa markaa wax sharciya ah oo laga soo saaray, maadaama ay sii kordhayaan dilalkan argagaxa lihi, sharciyo laga soo saaray iyo qaab looga hortegi karo oo amaba dadkii dhibkaa geystay lagu ciqaabi karaa, ma jirtaa weli?
Waxaa kaloo Horta ummadda Soomaaliyeed sharci ka maqan ma jiro oo maaragtay dhinacii maaragtay koodisha binaalaha iyo dhinacii diinta islaamka iyo dhinac walbaba iyo dhaqankii intaba way leedahay, oo waxaasoo dhan xanimaayo oo gaarsiinayo qofka geysta in lagu ciqaabo oo lagu maaragta laga jaro oo ciqaab looga jaro.
Waan gartay.
Dhacdada marka way fara badan tahay, laakiin inta hadda annaga aan helnay oo aan xaqiijin karno waa taa Xamar ee keliyaha lagala baxay ee meydka dariiqa laga helay, iyo dhibaatadii kale oo ku dhacday gabadhii iyadana miskiinta ahayd oo Dhuusamareeb lagu sameeyey, kii Galdogob ee sawiradii la qaaday ay xaqiijiyeen dadkii falalka ka dambeeyey, tan hadda dhacday ee Caaisha ku dhacday. Ilaa hadda laakiin ma hayno cadaaladii la marsiin lahaa oo nala tusi maayo in dhibaatada dadka geystay cadaaladda la hor keeno.
Waan gartay. Waa kuu soo noqon doonaa.
Weli waxay ku dhex meereysanaysaa xaquuqdii iyo dhibaatadii gabdhaha loo geystay inaysan wax laga qabta aysan jirin.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsan tahay, Marwo Batuulo Axmed Gabale. Waan kuu soo noqon doonaa. Waxaa isaguna khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa si toosa ugu jira Guuleed Axmed Jaamac, garyaqaan Guuleed. Bal waxaad ka warantaa sharuucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ama madaniga ahba ee lagu wajaho kufsi, marka dambena dhaafo heerkii kufsiga oo qofkii dil loo geysto. Qofkii markuu dhinto iyo markuu dhaawac kasoo gaaro kufsiga dabcan waa laba kala duwan. Bal arrimahaasi maxaad nagaga biirin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo marka hore horta kufsigu waa dembi, wadamada adduunka badankoodana waa ka dembi. Qawaaniinta caalamigaana wuxuu u qaabilsan inuu kamid yahay dunuubta xunxun ee aadanaha laga gulo kuwooda u daran. Haddii si habaysan oo joogto ah loo galo ama ujeedo dagaal laga leeyahayna, wuxuu u gudbaaba kuwa maxkamadaha caalamiga ay qaadi karaan. Marka laakiin soo loo soo noqdo Soomaalida, waxaa jira xeer ciqaabta guud oo Somaliland iyo Soomaaliya si siman ay ugu wada shaqeeyaan xilli aada u fog la ansixiyey. Laakiin waa in la xasuustaa dhibaatadan kufsigu maaha oo keliya dhibaato sharci, waa dhibaato bulsho oo badatay ama xoogeysatay intii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay 91-kii wixii ka dambeeyey. Taasi waxay keentay habdhaqankii bulshada inuu aada iyo aada isu bedelo, xoogeysigii isku xukunka iyo sharciga iyo joogitaanka booliiska iyo ilaalinta dadkuna ay noqotay runtii mid aada u liidato gaabisa. Waxaa iyana barbar socda in ay jiraan dad dafira jiritaanka kufsiga oo dacaayado badan ku fura, taasina ay fursad siiso dadka kufsiga geystaa inay cadaaladda ka baxsadaan. Faragelinta odayada dhaqanka ay isku daya inay dhaqanka ku xalilaan oo xaal kala qaataana, waxay iyaduna cadaaladii iyo in dadka wax kufsaday ciqaab la mariya ay hoos dhigaysaa oo dumarkii dhib badan bay ku haysaa. Marka la isku koobo qaanuunkii oo aan aada u xooganayn, oo ah qaanuun aada u gaboobay oo xeer xilli fog aada fog la sameeyey ah, dowladaha oo baaritaankooda iyo booliiskooda aanu aada u casreysnayn, joogidda goobahooduna goobaha dadku degan yahay iyo ilaalintooda iyo kahortaguna uu liito, iyo wacyigelinta bulshada laftigeeda oo aada u hooseysa oo aan ogaad badan loo lahayn dhibaatooyinkan. Marka arrin sidan oo kale u naxdin badani soo baxo keliya lagu hambabaro, laakiin kufsigu maalin walba iyo wakti walba uu ka dhacaya dhulka Soomaalida ee aan loo ogeyn. Marka laysku wada daro ayaa u nugleynaya haweenka, gaar ahaan hablaha yaryar iyo dadka carruurta, in kufsi ku dhaco.
Waan gartay Guuleed. Haddaan su-aal kale halkaa kaa weydiiyo, ma waxaad is leedahay sharciyada qabyo ah oo aan xilligan la joogo iyo qaabkan abaabulan ee kufsiyada loo geysto aan la jaan qaadaynin, mise waxaad is leedahay odayaasha dhaqanka iyo dadka arrimahan ay siyaabo kala duwan u khusayso xalinteedu oo ka hor yimaada shuruucda loo soo saaro kufsiga ayaa iyaduna caqabad ku noqonaysa, mise waxaad aaminsan tahay in arrintani ay tahay arrinaan waxba laga qaban karin xilligan la joogo?
Waa arrin ay tahay wax laga qaban karo, ayna waajib tahay in wax laga qabto. Weliba dowladaha waajib culus ay ka saaran yahay.
Waan gartay.
Xeerarka yaallaa waa xeerar gaboobay oo aan ku filay. Tusaalahan xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya oo labada dalbe Somaliland iyo Soomaaliyaba laga isticmaalo, hal qodob keliya buu kufsigu kaga hadlaya. Xeerarka habkooda ciqaabtu ma faahfaahsana si cadeymo sugan loo heli karo. So tusaale ahaan Somaliland markii la doonay arrinkan in la xalilo, xeerkii kufsiga la sameeyeyna buuq badan baa lagu furay oo dad maaragtay ujeedooyinka kale ayaa ku furay oo gaabis ku keenay. Marka shuruucdiina waa gaabis, cidda cadowga u ah arrimahani mar walba maaragtay xagaldaacinayaana way joogtaa oo kala saamsan arrimaha jiritaankeeda marar kale dafiraya, bulshadii oo aan wacyigelinteedii liidataana way jirtaa. Midna yaan la alaawin, Iyo sida dumarka inta badan la yasayo ee hoos loo liidayo ee loo laga dhigayo inaanay imada la sinaynin way dhiiri gelisaa in dadku kufsiga sameeyo. Marka waa in wax laga qabtaa qaabka ay dadku u arkaan haweenka.